Ninkani wuxuu dhaqi jiray meydadka muslimiinta ah. Maalin kasta meyd ayaa loo keeni jiray, kadibna wuu mayri jiray. Balse meydadkaasi mid ka mid ah ayaa wuxuu ku arkay arrin argagax ku abuurtay, qalbigiisana aan ka tirmin ilaa uu xataa isaga dhimanayay. Meydkii asagoo dhaqaya ayaa waxaa ku soo bilaabmay wejiga, ka soo bilaabmay madow saa ugu socda ilaa halkaa uu yimid. Kadibna dhinacaanuu aaday, dhegtaasuu tegay. Kadibna dhinacaanuu aaday, dhegtaasuu tegay. Intaa basaa madoobaatay. Wuxuu ku ciqaabay Ilaahay in wejigiisa uu noqdo dhuxul. Yaa turaa muxuu samayn jiray kan sidaana Ilaahay u ciqaabay? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada qiso qof kastoo muslima oo qalbigiisu islaamnimo ku weyn tahay, aakhiradiisa ka fakeraya, muhiim u ah. Sheekh Cabbaas wuxuu ahaa, Allaha u naxariistee, mid janaasooyinka dhaqa. Isagaa TV ka warramayay xilli hadda ka hor la waraystay. Wuxuu ka sheekaynayaa nin loo keenay oo meyda. Wuxuu yidhi meydkaasi waan mayrayay oo ilaa mayroo kafnaa laygu keenay. Mar allaale markaa mayritaankii saa ugu bilaabay, wejigiisana uu caadi yahay, markaas aan mayritaanka ku bilaabayo jirkiisa dhammaan waa caadi yahay. Baan waxaan arkay buu yidhi madow halkaa ka soo baxay wejiga meesha laga soo joodo, soo socda, soo dega, soo dega, soo dega ilaa uu halkaa istaagay. Kadibna dhinacyada u aaday ilaa dhagaha uu istaagay. Aniga farahan ka qaaday buu yidhi meydkii, waa naxay buu yidhi. Waayo waxaan ka cabsaday buu yidhi madowga farahayga inuu soo raaco anna ii soo gaaro, jeermi soconaya baan mooday buu yidhi. Kadibna waxaa dhacday inaan sugayo waan isleeyahay ma jirka kaloo kusii faafi doonaa, mase waxba isma dhaqaasin. Halkaas wejiga inta laga weysaysto wejiga, dhegtaa labada dhagood inta udhaxaysa, garka ilaa foodaas waxay noqotay buu yidhi dhuxul madoobaatay. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Wuxuu yidhi ninkaas markaan aasnoo kafannay oo arrintiina lala yaabay, waxaan raadiyey buu yidhi faylkiisii, macnaha noloshiisii intuu noolaa dhaqanku lahaa. Waxaan markii dambe ogaaday buu yidhi inuu ahaa mid salaada dib u dhiga. Hadda ma ahan mid salaada ka tegay, taariku salaad ma ahayn. Taariku salaadow maxaad sugaysaa? Taariku salaad muusa ahayn. Salaada waa tukanaya, laakiin waqtigu rubuu tukanaya. Duhurkii baa soo galay, shaqaad ku jirtaa, shaqadaada dhammayso ilaa casarkuu soo galayo, casarkaa isla tukanaysa. Ama duhurka markuu sii baktinayo, waqtigiisu sii dhammaanayo, buu qubqub ka siinaya. Casarka sidoo kale shaqaad ku jirta, banooni baad ciyaaraysaa, salaad baa ka gaaraysaa, ciyaar baad daawanaysaa, salaada hadhow ciyaarta ay dhaafaysa. Aroos baan u socdaa, aroos baan aadayaa, hadhow baan salaada tukanayaa. Qofku noocaas ku nool buu ahaas, oo in badanoo ka mid ah dadku nool yihiin maanta. Salaada ayuu dib u dhigi jiray. Ilaahay muxuu ku ciqaabay markuu dhintay? Wuxuu ku ciqaabay Ilaahay in wejigiisa uu noqdo dhuxul. Weesadu waa iftiin. Rasuulka Alle calayhi salaatu wasalaam qiyaamaha ummadaha kale wuxuu ummadiisa uga garanayaa meelahay ka weysaysanayeen qacmaha iyo wejiga ayaa nuuraya oo cadcad. Markaasuu leeyahay ummadaydaad ka mid tahay kaale. Qofkan salaada waa tukanayaa, laakiin dib buu u dhigayaa. Fa kayfa midkaan tukan, midkaan tukan oo weligii sujuudin, ama markuu rabo tukanayo, sanad hadduu rabo tukanayo, sanadka kalena ma tukanayo. Walaale maxaad sugaysaa? Ma midaasi mid ka daran ee kugu dhacdaad doonaysaa? Yaa saatir, ilaahuna astur. Ilaahay qur-aankuuba ku sheegay arrintaas. Maalinta qiyaamaha wejiyaalna waa caddaanayaan, wejiyaalna waa madoobaanayaan. Yowma tabyadu wujuuh wa taswadu wujuuh. Waa maalin wejiyaalna caddaan doonaan, wejiyaalna ay madoobaan doonaan. Wejiyaasha caddaanaya waa kuwe? Waa kuwa salaada toosiya, waa kuwa wanaagga sameeya, waa kuwa salaada waqtigeeda ku tukada, waa kuwa weesada hagaajiya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu Cabdullahi ibn Mascuud weydiiyey camal la qabta kee ugu fadli badan rasuulka Ilaahayow? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi asalaatu calaa waqtihaa, salaad aa waqtigeedii ku tukatay calayhi salaatu wasalaam. Ka waran haddaa salaad tukanayso Ilaahay ku ciqaabay haddana. Marka kii aan salaadba tukanayn ma rajuu leeyahay? Rajo uu leeyahay ma jirto. Haddaad nooshahay walaala aadan salaadna tukan, hadda dib iska qabo. Kii dhintay waaba dhintayba, Ilaahay agtiis buu jiraa. Maanta uma lahan yacni wax fursada, yaa laytanii buu ku haya. Laakiin haddaad adiga maanta aadan tukan oo caafimaad qabtid, Ilaahay kusoo gaarsiiya, hadda boob, isnadiifi, isdaahiri, qubayso, dharkaada daahirso, tuko. Salaadu waxba kaa qaadi maysa, inay wax kugu siyaadisa mooyaane waxba kaama dhimayse. Yowma tabyadu wujuuh wa taswadu wujuuh, wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira. Maalinta qiyaama Ilahay ka hadlaya, wejiyaal maalintaas waa cad yihiin, Rabbi bayna fiirinayaan subxaanahu wa tacaala. Kuwo kalena Ilaahay muxuu yidhi? Kaannamaa ughshiyat wujuuhuhum qiطcan min alleyli mudlima. Waxaad moodaaba habeen mugdiya.
Mugdi weliba dhaafay in lagu daboolay wejigoodaad moodaa. Kuwii salaada ka tegey waa kuwii inkiray Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa kuwii Ilaahay xiriirka u jaray, waa kuwii Allah ku kufriyey, waa kuwii soomka ka tegey, waa kuwii salaada ka tegey, waa kuwii xuquuqda dayacay, waa kuwii ka tegay qaraabo xiriirintii, waa kuwii dulmiga la yimid. Kaannamaa uqshiyat wujuuhuhum qidacan min alleyli mudlima. Nacuudu billaahi min haulaa. Ilaahay maanu ka magan gallay kuwaas iyo wax shabaha inaynu noqonay. Xaqiiqatan qisadaani markaan arkay oo dhegaystay, dadyow tiro badan baa igu soo dhacay. Anaa naftayda u cabsadayba. Isxisaabi, isxisaabi, dib miyaa u dhigtaa, dib miyaa u dhigtaa, haddii wax qaldan yahay wax sax. Dad badanna se waa soo xasuustay, dadkaasoo salaada waqtigeeda dan ka lahay markay rabaan tukanaya. Waxaa uga muhiimsan shaqada ay ku jiraan baa uga muhiimsan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Caaisha waxay tidhi, guriga markuu joogo dadku la mid yahay, hawshu wax ka qabanayaa, gurigu ka dhex muuqdaa, allahuma salli calayh. Laakiin bay tiri, haddii salaada loo aqimo namaba yaqaanaba, kabuu hore ka boobaya, wuu ordaya. Waa khayru khalqillaah, waa Nebi Maxamed, waa kii Ilaahay karaamada uu ka leeyahay, cidna isa ka lahayn, waa ahlu janno. Aniga iyo adigoo loo cabsanayo waxba mustaqbalkooda aakhire aan wuxuu yahayba la hubinba, salaada inaan dayacno anagoo aqinka maqlayna, dumnad ciyaarayno, game ciyaarayno, aanu ciyaarayno, haddii Alla kuu roon yahay telefoon waxa aan kusoo degsanay iyo geemo xunxun aynu ku jirno, baashaal adduunyo kale. Ka warra walaal, Nabiyullaahi Maxamed la yiri calayhi salaatu wasalaam, liyakfira laka Allahu maa taqadama min dambika wamaa ta'akhar. Dembigaadii hore iyo kii dambaba haddayba jiraan baa Ilaahay waa dhaafay. Baa Caaisha waxay leedahay, caadi buu noola joogaa, mar allaala salaada ma loo aqimay, ma loo adimay, nama yaqaanba, kabihiisuu boobayaa, waa ordaya, masaajidka ayuu aadaya. Waa rasuulka Alle calayhi salaatu wasalaam. Laqad kaana fii rasuulillaahi uswatun xasana, ku dayasho wanaagsan baa inuu kugu sugnaatay. Salaada, salaada, salaada ahamiyadaadu ha ahaato. Iska sax shuruudaheeda, arkaanteeda, qaabkeeda, weysadeeda, waqtigeeda, sida loo tuko, iska nadiif, iska kilin garee, iska jikin, iska yacni hubi. Aniga iyo adigaba aan iska hubino, waayo waa camaasheena meesha laga miisaamayo qiyaamaha. Haddii salaadu hagaagto, camaasha kale wanaagaan qabanayna waa hagaagaysa. Hadday xumaatana, laa qaraaba xiriirin, walaa sadaqo, walaa xaj aan waxba tarinba. Waa cibaadooyinka ummul cibaadaat, aynu iska saxno. Asalaatu cimaadudiin, tiirkii diinta ay ku taagnayn. Saasaan idinkula dardaarmay walaalayaal. Qisadaana cibrada idinkugu soo gudbinaya waxaa weeye inayna baraarujiso, khaflada naga saarto, aan haahaabanno oo aan istoosino insha Allah. Una sii gudbi qof kastoo aad malaynaysid inuu salaada ka tago ama uu dib u dhigo ama salaadiisu galab galab tahay. U sheergare, waa ammaana luquntaada saaran, laygna dheh, waana ku mahadsanta. Allah ka abaalmariyo. Baaraka Allahu fiikum.